Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyada oo uu maalintii sagaalaad soconayo dagaalka aan waxba la isula hadhin ee u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, marka laga yimaad gantaalaha iyo duqaymaha ay labada dhinac isdhaafsanayaan, waxaa jira sidoo kale dagaal dhinaca sirdoonka ah oo dhinacyadan ishaya ku dhex maraya guud ahaan mandaqadda. Kadib markii ay Iiraan maalmihii aan soo dhaafnay duqaymo culus ka geysatay dalalka Carbeed ee Bahrayn, Qatar, Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Kuweyt iyo goobo kale, waxaa soo baxay xogo sirdoon oo la yaab leh, kuwaasi oo sheegaya cidda Iiraan sida weyn uga caawisay xogta sirdoon ee duqaymahan ee ku aadan goobaha istaraatiijiga ah, saldhigyada Maraykanka iyo xarumaha kale ee Iiraan bartilmaameedsatay. Xogtaasi oo la sheegay in uu Ruushku ka caawiyey waa arrin la yaab leh. Warbixin dhowrba ka kooban oo uu soo saaray macadka la socda xogaha sirdoon ee dunida ee BTI, laguna baahiyey shabakadda Fox News ee dalka Maraykanka, Ruushku waxa ay Iiraan gacan ku siiyeen xogaha la xidhiidha dhammaanba saldhigyada militariga ee Maraykanku ku leeyahay dalalka Khaliijka Carabta, saldhigyadaasi goobaha ay ku yaalaan, saanadaha militari ee yaalla iyo ciidamada ka howlgala, taasi oo Iiraan u suurtogelisay in ay bartilmaameedkeeda gantaalaha iyo diyaaradaha droniska ah ee isqarxiya ku dhisto xogtaasi sirdoon ee Ruushku siiyey, kadibna ay garaacdo bartilmaameedyadaasi. Inkasta oo ay Iiraan dhowr maalmood hakisay weerarada ay ku qaadaysay fadhiisimada Maraykanka iyo goobaha kale ee istaraatiijiga ah ee dalalka reer galbeedku ay ku leeyihiin dalalka Carbeed ee Khaliijka Carabta, haddana saaka oo Axad ah ayay mar kale Iiraan bartilmaameedsadeen goobo kale oo ku yaala dalka Sacuudi Carabiya. Aan isweydiina haddaba, waa noocma xidhiidhka iskaashi ee sirdoon ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushku? Xidhiidhka sirdoon ee u dhexeeya Iiraan iyo Ruushku waa mid si tartiib tartiib ah u sii xoogaysanayey tan iyo sannadkii 2015 oo uu meel adag marayay dagaalkii Suuriya iyo sidoo kale wixii ka dambeeyey dagaalkii Ukraine sannadkii 2022-kii. Labadan dal waxa ay leeyihiin dana isku dhow oo ay ka mid yihiin ka hortagga saamaynta Maraykanka iyo NATO, la dagaalanka Israa'il iyo xulafada reer galbeedka, iskaashiga militari iyo sirdoon ee mandaqadda Bariga Dhexe. Kilibkan waxa aynu ku qaadaadhigi doonnaa faahfaahin qoto dheer oo ku saabsan nooca iskaashiga sirdoon ee ay wadaagaan Tehraan iyo Moscow. Kow, xidhiirka sirdoon ee Iiraan iyo Rushiya ee Bariga Dhexe waa mid ka mid a tusaalooyinka ugu cad ee iskaashiga sirdoon, waxaana laga hagi jiray xarunta wadaagga xorta ee Siiriya iyo Ciraaq. Markii uu dhacay taliskii Bashaar al Asad, Iiraan iyo Ruushka waxaa soo yaraaday danihii iyo faragelintii ay ku lahaayeen dalkaasi, taasi oo hoos u riday howlqabadkii xaruntan. Balse weli waxaa jira xog isdhaafsi xooggan oo dhinacyadan u dhexeeya. Sannadkii 2015 ayay ahayd markii la sameeyey xaruntan oo ah xarun sirdoon oo wada jir ah oo loo yaqaano Baghdad Intelligence Center, oo ay wada sameeyeen Rushiya, Iiraan, Siiriya iyo Ciraaq si ay ula dagaalamaan dowladdii ISIS. Xaruntani waxa ay isku dubaridi jirtay wakhtigaasi xogaha sirdoon ee hawada, dhaqdhaqaaqa kooxaha hubaysan iyo xogta sataleedyada iyo diyaaradaha. Qaabka ay u shaqayn jirtay xaruntani waxa ay ahayd: Iiraan waxa ay bixin jirtay xogo ku saabsan shabakadaheeda militari ee gobolka, sida Xisbullah iyo maleeshiyaadka Ciraaq ee loo yaqaano Xashdu Shacb. Ruushku sidoo kale dhankooda waxa ay bixin jireen sawirro ay ku qaadeen dayax gacmeedyada, sidoo kale raadaarada iyo sirdoonnada elektroniga ah. Natiijada waaxdani waxay ahayd weerarada militari ee Siiriya in ay noqdaan kuwo si fiican loo qorsheeyey iyo guud ahaan sidoo kale la socodka kooxda ISIS. Wada shaqaynta labaad waxay ahayd xog isdhaafsi sirdoon oo ku wajahan reer galbeedka. Iiraan iyo Ruushku waxa ay wadaagaan xogo ku saabsan dhaqdhaqaaqa ciidamada Maraykanka. Warbixinno dhowaan soo baxay ayaa sheegay in Ruushku ay la wadaageen Iiraan meelaha ay joogaan ciidamada Maraykanku, gaar ahaanna ay kaga sugan yihiin dalalka Bariga Dhexe, tusaale ahaan goobaha ay joogaan maraakiibta dagaalku, kuwa waaweyn ee diyaaradaha xambaara iyo sidoo kale saldhigyada diyaaradaha. Tani waxa ay Iiraan u sahlaysaa in ay qorshayso gantaallo ama drone attacks ama weeraro dhinaca oo ah in ay ogaato dhaqdhaqaaqa ciidamada, kadibna sidaas ku weerarto. Waana ta dhacday maalmihii lasoo dhaafay ee dagaalka imika socda. Sidoo kale Iiraan iyo Ruushiya waxa ay wadaagaan xogta ku saabsan Israa'iil. Labadan dal waxay sidoo kale galkan isku dhaafsadaan xogo la xidhiidha Israa'il, sida dhaqdhaqaaqa ciidamada Israa'il, teknolojiyadda difaaca hawada, howlgallada sirdoonka. Dagaalka qarsoon ee Iiraan iyo Israa'il ayaa ku lug leh howlgallo sirdoon iyo cyber warfare joogto ah. Marka qaybtan laga hadlayo, waxaa xusid mudan in Iiraan aanay awood u yeelan in ay iska difaacdo basaasiinta gudahooda lagu beerto ee ay Israa'iil ku waxyeelaysay dalkaasi, kuwaasi oo sannado badan kadib dhaawac weyn u geystay dalkaasina lagu laayay madax fara badan.
oo uu ugu sarreeyo murshidkii ama hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalkaasi Iiraan, taasi oo la sheegay in xogaha sirdoon ee Israa'iil heshay ay u suurtagelisay waxaasi oo howlgal ah. Qaybta saddexaad oo ah howlgallada ay Ruushka iyo Iiraan iska kaashadaan xagga sirdoonku waa dagaalka saybraaniga ah ama cyber warfare waxa loo yaqaano. Iiraan iyo Ruushku waxa ay ka wada shaqeeyaan weerarada cyberka, brobagandada dhinaca online-ka iyo xog ururinta digitalka. Cilmi baadhistan ayaa muujisay in howlgallada macluumaadka ee Ruushka iyo Iiraan mararka qaarkood ay isku dubaridan yihiin si ay u saameeyaan siyaasadda caalamka. Noocyada xogta sirdoon ee ay isdhaafsadaan waxaa ka mid ah sirdoonnada military, military intelligence, sida goobaha ciidamada Maraykanka, saldhigyada military, dhaqdhaqaaqa maraakiibta, raadaarada iyo air defense data oo ah xogta difaaca hawada. Sirdoonnada dayax gacmeedada: Ruushku waxa ay leeyihiin dayax gacmeedyo badan oo military, kuwaasi oo dul hayhaabaya hawada ku beegan Bariga Dhexe oo dhan. Iiraan waxa ay ka faa'iidaysataa xogta ay dayax gacmeedyadaasi soo diraan, sida sawirada iyo xogaha kale, sida tracking missile launches. Signalada ay bixiyaan intelligenceku, gaar ahaan dhinaca isgaadhsiinta, waa dhegaysiga isgaadhsiinta militariga, raadaarada iyo xogta kale ee dhinaca tiknolojiyadda. Waxa kale oo ay iska kaashadaan weerarada dhinaca online-ka, samaynta fayrasyada lagu weeraro kombiyuutarada iyo daatada xogaha militariga ee reer galbeedka, gaar ahaan Maraykanka. Ruushku waxa ay Iiraan siiyeen software fara badan oo dhinaca tiknolojiyadda ah, kuwaasi oo wax lagu hack gareeyo. Sababta ay labadan dal sirdoonka u wadaagaan waxaa jira dhowr sababood oo muhiim ah. Waxa ay leeyihiin cadow wadaag ah oo Maraykanka, NATO iyo Israa'iil ah. Inkasta oo dhinaca Israa'iil iyo Raashiya uu ka dhexeeyo xidhiidh, haddana Ruushku waxa ay col yihiin Maraykanka iyo gaashaanbuurtiisa NATO. Danaha kale ee ay wadaagaan Iiraan iyo Ruushku waa cunaqabatayno dhaqaale. Labada dal waxaa saaran cunaqabatayno reer galbeed, sidaas darteed waxay samaysteen iskaashi militari iyo sirdoon. Danaha kale ee ka dhexeeya waxaa ka mid ahaa dagaalkii ka socday gobolka sida Siiriya, Ciraaq iyo gacanka. Iskaashi militari oo ballaadhan ayaa ka dhexeeya. Sannadkii 2025 Iiraan iyo Ruushku waxay saxeexeen heshiis istaraatiiji ah oo 20 sano ah oo xoojinaya iskaashiga militari iyo amniga, balse u muuqda in dagaalkan imika socda uu Ruushku kaga baxay Iiraan in uu dhinaca militariga si uun uga qayb qaato inuu ku taageero, balse taageeradiisu waxay ku kooban tahay weli dhinaca xogta iyo sirdoonka. Xadidaadaha iyo kalsooni la'aanta la saaray labadan dal ayaa danahooda mideeyey. Inkasta oo ay iska kaashadaan, haddana dhinaca kale Ruushku mararka qaar waxa ay ilaaliyaan xidhiirkooda ka dhexeeya Israa'iil. Iiraan waxa ay ka shakidaa in Ruushku marar badan xog ka qariyey. Taasi waxa ay ka dhigaysaa xidhiirka iskaashi ee danta ku dhisan, pragmatic alliance, halkii uu ka ahaan lahaa xulafanimo buuxda. Waa kuwii haddaba hay'adaha sirdoon ee xogahan isdhaafsada? Waxaa jira dhowr hay'adood oo sirdoon oo Iiraan iyo Ruushku ay leeyihiin, kuwaasi oo si toos ah ama si dadban u wadaaga wada shaqayn rasmi ah. Iskaashigani waxa uu ku lug leeyahay xog ururin military, cyber warfare ama dagaalka dhinaca tiknolojiyadda, howlgallo qarsoodi ah iyo la socodka reer galbeedka. Tusaale ahaan, hay'adda ugu weyn ee sirdoonka Ruushka ee FSB, oo ah sirdoonka gudaha Ruushka, ayaa ka mid ah hay'adaha ay wada shaqaynta leeyihiin Iiraan. FSB waa mid ka mid ah hay'adihii ka dhashay burburkii KGB dii Sofiyeetka. Iiraan waxa ay ula shaqaysaa si dhow. Waxa ay xidhiidh dhow la leeyihiin hay'adaha Iiraan ee MOIS iyo IRGC Intelligence, oo ah sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka. Waxyaabaha ay wadaagaan waxaa ka mid ah xogta kooxaha Islaamiyiinta ah ee ka dagaalami jiray Syria iyo Ciraaq, dagaalka tiknolojiyadda, la socodka mucaaradka Iiraan ee ku nool Ruushka, Maraykanka iyo dalalka Yurub. Sidoo kale waxa ay wadaagaan xogaha la xidhiidha dhinaca kormeerka iyo howlgallada dhinaca badaha. Hay'adda sirdoon ee lagu magacaabo GRU, oo ah sirdoonka militariga Ruushku, waxay leeyihiin iyaguna Iiraan xidhiidh weyn. Waa sirdoonka militariga ugu awoodda badan Ruushiya, waxaana uu hoos yimaadaa General Staffka Ruushiya. Waxa ay wada shaqayn rasmiya leeyihiin hay'adda sirdoonka Iiraan iyo sidoo kale sirdoonka ciidamada ilaalada kacaanka. Hay'adda sirdoonka qaranka ee Iiraan, oo loo soo gaabiyo MOIS, shaqooyinka ay Raashiya ka wada shaqeeyaan waxaa ka mid ah basaasnimada caalamiga ah, la socodka mucaaradka Iiraan, sirdoonnada siyaasadda iyo arrimo kale. Isku soo wada duuba haddaba, saaxiibayaal, arrinta ku saabsan in ay Iiraan xogo waafi ah ka heshay sirdoonka Ruushku waxa ay ka caawisay in ay bartilmaameedsadaan saldhigyada militari ee Maraykanku ku leeyahay dalalka gacanka, kuwaasi oo ay weeraro badan ku qaadeen. Ilaa imika xogaha soo baxaya waxa ay tibaaxayaan in Maraykanka iyo Israa'il ay walaac weyn ka qabaan awoodda weli ay Iiraan ku waddo iska caabinta dagaalkan. Gaar ahaan waxaa hoosta laga xariiqay dhibaatada weyn Ee ay Maraykanka iyo Israa'iil u geysanayaan diyaaradaha droniska ah ee isqarxiya, kuwaasi oo dhibaato weyn u geystay fadhiisimo ku yaala dalalka Carbeed oo ay Iiraan bartilmaameedsatay.